Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Durdurka Wararka. Waxaynu idiin soo gudbin doonaa ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa badbaadada Koonfur Galbeed oo gudaha u galay magaalada Baydhabo, gacankuhaynta magaaladana si rasmi ah ula wareegay xilli laga itaal roonaaday ciidankii ee markaasi taabacsanaa Cabdicasiis Laftagareen kadib dagaal kooban oo ka dhacay duleedka magaalada. Faahfaahinadii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa xaaladda magaalada Baydhabo. Intayna guda gelin, marka koowaad soo dhowo muuqaalka laygare, sidoo kalena sii sheergare si dad badan xogteenna ay u gaarto. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo ay kaabayaan ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed ayaa haatan lagu soo warramaya in ay si buuxda ula wareegeen gacankuhaynta magaalada Baydhabo kadib dagaal kooban oo ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo, kaasoo dhex maray ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa badbaadada Koonfur Galbeed oo dhinaca iyo ciidanka daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed ee taabacsanaa Cabdicasiis Laftagareen. Inkasta oo dagaalkan uu ahaa mid kooban, haddana saameyntiisa ayaa noqotay mid ballaaran, maadaama uu si toosa u bedelay gacankuhaynta magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed. Warar hordhaca ayaa sheegaya in ciidamadii Laftagareen ay si deg dega uga baxeen dhufaysyadii ay markaasi ku jireen kadib markii ay la kulmeen cadaadis milatari oo uga yimid dhinaca ciidamada huwanta ah ee dowladda federaalka iyo kuwa mucaaradka ku ah maamulka Cabdicasiis Laftagareen. Ilaa hadda si rasmi ah looma xaqiijin halka uu ku sugan yahay Cabdicasiis Laftagareen, inkastoo ilo markaasi madax bannaan ay sheegayaan in uu ku sugan yahay xarunta madaxtooyada ee Baydhabo. Xogahan lama xaqiijin karo ee sax ahaanshahooda, balse waxay qayb ka yihiin warar iskhilaafsan oo ka soo baxaya gudaha magaalada. Waxaa xusid mudan in xaaladaha noocan oo kale ah ay caadi tahay in hogaamiyeyaashu ay ku sugnaadaan goobo si adag loo ilaaliyo, gaar ahaan marka ay dhacayaan isbeddello degdega. Dhanka kale, saraakiisha hogaaminaysa ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa si cad u sheegay in aysan qorsheynayn in ay weeraraan xarunta madaxtooyada iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha ee Baydhabo. Sababta ugu weyn ee arrintan loo cuskaday ayaa ah joogitaanka ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya, kuwaas oo haatan markaasi gacanta ku haya ammaanka garoonka diyaaradaha iyo sidoo kale xarunta madaxtooyada. Go'aankan ayaa loo arkaa mid xambaarsan fariin siyaasadeed iyo mid amni, maadaama laga fogaanayo isku dhac toosa oo dhex mara ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa nabad ilaalinta. Sidoo kalena waxaa markaasi qorshuhu yahay in Cabdicasiis Laftagareen uu ka tanaasulo xilka markaasi madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dhowaan markaasi doorasho ka dhacday magaalada Baydhabo uu dib markaasi ugu guuleystay. Balse waxaa xusid mudan in haatan laga dhursugayo go'aanka Laftagareen oo ah ama in uu markaasi ka baxsado magaalada Baydhabo ama in uu markaasi ku dhawaaqo in uu ka tanaasulay sheegashadiisii in uu mar kale ku guuleystay xilka madaxweynaha ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gudaha magaalada Baydhabo waxaa si weyn looga dareemayaa isbeddel ka dhacay. Dadweyne fara badan ayaa isugu soo baxay waddooyinka waaweyn iyo bartamaha magaalada, iyagoo muujinaya dareenno markaasi isugu jira farxad iyo sidoo kale reerrayn. Dabaaldegyo ayaa ka socda meelo badan, waxaana markaasi la arkayaa dad lulaya calanka Soomaaliya, halka qaar kalena ay ku dhawaaqayaan erayo markaasi taageero u ah ciidamada la wareegay magaalada. Muuqaallo la baahiyey ayaa muujinayo in bulshada qaarkeed ay arrintan u arkaan xorriyad ay heleen, taasoo ka turjumaysa heerka kala qaybsanaanta siyaasadeed ee markaasi horey uga jirtay deegaanka. Waxaa sidoo kale si weyn loo hadalhayaa doorka ay ku leeyihiin siyaasiyiinta ka soo horjeeday maamulka Laftagareen, gaar ahaan Wasiir Xasan Eelay oo horey u muujiyey markaasi mucaaradad adag. Muuqaallo markaasi lasoo bandhigay ayaa muujinaya isaga oo lagu soo dhoweynayo markaasi gudaha magaalada, taasoo tilmaamayso in uu weli saameyn ku leeyahay qaybo ka mid ah deegaanada Koonfur Galbeed. Hadalkiisii hore ee ahaa in Baydhabo laisugu tegi doono ayaa u muuqda mid dhab noqday marka loo eego ee dhacdooyinka haatan socdo. Dhinaca kale, siyaasadda federaalka waxaa si deg dega uga falceliyey wasiirka dekedaha ee dowladda Soomaaliya, kaas oo qoraal kooban oo uu ku daabacay Facebooka ku sheegay in marxalad cusub la galay. Hadalladiisa oo xambaarsanaa erayo sarbeeb ah ayaa muujinaya in dowladda federaalka ay u aragto isbeddelkan mid guul u ah qorshaheeda siyaasadeed, gaar ahaan marka la eego arrimaha doorashooyinka iyo nidaamka dimuqraadiyadeed. Qoraalkaas waxa uu si gaara u xusay in loo diyaargaroobo doorasho qof iyo coda, taasoo muddo dheer ahayd ajandaha dowladda federaalka, balse caqabado badan ay markaasi hareeyeen. Marka laga eego dhinaca bulshada, waxaa muuqato in qayb weyn oo ka mid ah shacabka Baydhabo ay si diiran u soo dhoweeyeen isbeddelkan. Dad isu soo baxay ayaa ku dhawaaqayay erayo markaasi muujinayay farxad iyo dabaaldeg, taas oo loo fasiran karo in maamulkii hore ee Laftagareen uu lumiyey taageeradii bulshada qaarkeed. Si kastaba ha ahaatee, waxaa muhiim ah in la xuso in xaaladaha noocana ay mararka qaar yihiin kuwa ku meel gaara, islamarkaana ay jiri karaan dad kale oo aan weli markaasi muujin aragtidooda.
Arrintan ayaa sidoo kale dhalin karta su'aalo badan oo ku saabsan mustaqbalka siyaasadeed ee Koonfur Galbeed. Haddii maamulka Laftagareen si rasmi ah loo bedelo ama uu isaga baxo markaasi magaalada Baydhabo, waxaa la fili karaa marxalad cusub oo ay markaasi ka buuxaan loolan siyaasadeed, shirar dib u heshiisiin iyo dadaallo markaasi lagu dhisayo maamul cusub oo la isku raacsan yahay. Dowladda federaalka ayaa laga yaabaa in ay door weyn ka qaadato hannaankaas, taas oo mar kale keeni karta dood ku saabsan heerka madax bannaanida ee maamul goboleedyada dalka. Dhanka amniga haddii laga eego, inkastoo hadda la sheegayo in xaaladdu ay tahay mid deggan, haddana khataraha mustaqbalka laskama indhitiri karo. Ciidamada laga adkaaday ayaa laga yaabaa inay dib isu abaabulaan ama ay markaasi weerar ku qaadaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo keeni karto iska hor imaadyo cusub. Sidoo kale kooxaha argagixisada ayaa mar walba ka faa'iideysta fursadaha noocana oo ay markaasi ka dhalato jahwareer siyaasadeed iyo mid amni. Waxaa kaloo muhiim ah in la eego doorka ciidamada AUSSOM ee ku sugan Baydhabo, iyagoo ilaaliya garoonka diyaaradaha iyo xarunta madaxtooyada. Waxay noqon karaan dhexdhexaadiyayaal markaasi muhiima ama ay dhacaan markaasi isku dhacyo ee siyaasadeed ama mid military. Go'aankan ciidamada dowladda federaalka ee ah inaysan weerarin goobahaas ayaa muujinaya in la tixgelinayo doorka markaasi caalamiga ah ee ciidamada AUSSOM. Ugu dambeyntii, waxa ka dhacay Baydhabo waa dhacdo markaasi dhinacyo badan taabanayso, sida mid military, mid siyaasadeed iyo mid bulsho, waxayna noqon kartaa bilowga isbeddel weyn oo ka dhaca maamulka Koonfur Galbeed. Balse sidoo kale waxay wadataa caqabado u baahan in si taxadar leh loo maareeyo. Indhaha shacabka Soomaaliyeed iyo kuwa caalamka ayaa hadda kusii jeeda Baydhabo si loo arko halka ay wax u socdaan iyo sida ay markaasi u saameyn doonto mustaqbalka siyaasadeed ee dalka. Haddaad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan like saar, sidoo kalena sii share garee si dad badan xogteenna ay u gaarto.
Soomaaliya isin salaami meel kasiisin roogdaan asxaabay ha dhowaada. Kolley dagaalkii Koonfur Galbeed ku socday way ka shalbahi dowladda federaalka yahana deertii amar dowla ninkii diida dabaal waaye. Marka aan mayba lahaa dhalinyarada Daraawiishta anti ku dhamman, mayba lahaa dhalinyarada maag ayninis dhammaynay awoodan may leerayso awood siinku xoog badanu, dowlad siinku xoog badanu. Marka tartiibtin inis dhiiba dowladin wala qiibsada, lansin haysada malle, lansin taabadaw malle. Marka dowladda hayla shaqeeyoy balalaga waleerowna ma jarta. Dowladda meelo ku bati, dowladda koyti. Marka xafiisyada dowladana may leerayso lantaabadaw malle, ilaan dowlad meel koyti walmay ka dhabaatayow walna may ka balalagsadaw. Marka dowladda la wareegtay meelan. Marka insha Allah may basiin lahaa shacabka Koonfur Galbeedna anka baaqay nabadin dharaarada dowladda hala dhawaayoy, may leeraayus hal garab surumoy. Wabilaahi towfiiq. Intaasa siin dardaarame. Marka xafiis ama meel dad la dhibaatayow ama la balalagsadaw ma jaraasa. Marka nabadin dharaarada dadkii shacabkii qaxinna magaaladin hakanagada nabad i barwaaqi dhiidi dowladdii federaalkiya koyti. Marka dadkin leeyu dadka siin kooyena maanaa may leeraayus cadow kale ma siin koyna, yahuud ma siinka duulna, dadkinga siin koyti, dowladinga siin koyti. Marka garabka halas qobsadoy, galanta halas qobsadoy, hal isgarabsiyoy, amnigii iyo horumarkii iyo nabadina hal ku shaqeeyoy, midnimada hal ku shaqeeyoy. Afallahu camaa salafal eroy. Wabilaahi towfiiq. Ha dhawaada, welcome, yalla dowladina ha dhawaato iyadan maasintin.